Tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin, Soomaalaadu tahay guul. Tiigsada asaagiin, Soomaalaadu tahay guul. Halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan tuur. Tuur goolka tuur, tuur goolka tuur. Shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal. Taageera badan baa ahaa, garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Kastaba.
Kamaal khatar waa rigoorada.
Yeah.
Kamaal daadi.
3-3. Maya, 3-3-dii xataa bareeja le waay. Maxaa la raayay? Gool kale lagu murmee.
Ilka Casaan. Hold. Macalin, dadkaa la soo tuugaa dhibkaanay leeyihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayaa mahad iska leh oo noo suurtageliyey maanta inaan ku qabano waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, 1-da Luuliyo. Mahadoo dhan Ilaaha iska leh, Ilaaha noo suurtageliyey. Waan ku faraxsanahay maanta inuu nogala soo qayb galo guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka Cali Shiine. Aadaan uga mahad celinaynaa sida uu noogu sharfay inuu noo imaado oo mataqaanaa maalintan weyn oo noogala qayb qaato, maadaama aan joogno waddan shisheeye. Marka waan ku faraxsannahay ciyaartooyda suurtagelisay inay kasoo qayb gasho koobka si sharafana ku dhammaado. Mataqaanaa maantana aan u joogno finalkii. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inta dhimanna insha Allah inay wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, wax badan Ilaahay noo hagaajiyo insha Allah. Maanta waxa waaye maalin weyne noo tahay, maalin Soomaalida ku weyn waaye. Marka waana ku qasbaneen mataqaanaa in maalinta weyn aan farxaddeeda aan ka qayb galno. Maanta farxad weyn noo tahay, farxadda aan maanta haysano maana farxad lasoo koobi kara ma aha. Waxaan u mahad celinaynaa dadka noo soo qabanqaabiyey oo ciyaartooydii hore ka mid tahay iyo dadkii maamulka isboortiga ah. Waa ku mahadsan yihiin. Gudoomiyaha oo gudoomiye ku-xigeenka oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galan, aad ugu mahadsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa ugu mahad celinaynaa. TV-ga mataqaanaa RTN asagana waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo noogu imaaday oo wax noogu qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka TV-ga, aaday ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ay noogu imaadeen maalintana sida annaga ay noogu weynta ugu weyn tahay. Alxamdulilah. Kolley hadda waxaa noo dhiman aan hadhow ku dhaqaaqi doonaa insha Allah biladihii iyo nin walba wixii meesha mataqaanaa maamulka ay soo jeedaan ay u arkaan, nin walba wuxuu uu u leeyahay xaqa la sii doono sida xaqa ah. Marka insha Allah waxaasoo dhan hadhow aad wada arki doontiin insha Allah, koobka iyo qaabka loo bixiyo, ciddi ku guuleysato, biladaha insha Allah iyo mataqaanaa kaalinta labaad. Waxaan kusoo dhaweyneynaa meeshaan ciyaartooy ugu weyn Xuseen insha Allah, asagana kulli laba erow ka dhihi doonaa maalinta weyn insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Geedi Ibraahim. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha isboortiga kulli, isboortiga dhalinyarada kulli aad aan u mahad celinayaa. Marka labaad, Waxaa maanta u dabaaldegaynaa 1-da Luuliya. Koob ayaa yaala kooxaha dhan isboortiga. Marka maanta waxaa lagu soo gabagabeynaynaa 1-da Luuliya ciyaartaasi. Marka aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno 1-da Luuliya munaasabadeeda. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. 1-da Luuliya sanad guro wacan. Labada koox ciyaareyso Soomaaliya ayay matalayaan. Munaasabadda lagu soo dhaweynayo 1-da Luuliya ee lagu qiimeynayo maalinta xorriyadda Soomaaliya.
Waxaan joognaa garoonka Macalin Jabshe ee Pumwani Girls. Waxaan ciyaar aad u qurux badan oo lagu xusaya munaasabadda 1-da Julaay amba 1-da Luuliya ee dhex martay kooxaha kale Isli Star iyo koox ku ciyaareysa magaca TV-ga RTN. Marka ciyaarta aad iyo aad waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed Xaaji Shiine. Waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u badan. Waxaa kasoo qayb galay Xuseen Balaaki. Waxaa kasoo qayb galay Macalin Jabshe, waa gudoomiyaha dhalinyarada kubadda cagta Islii. Waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan ciyaarta daawanaya. Ciyaarta aad u qurux badan ay maraysa. Hadda qaybtii labaad ayaa gabagabay ee waxayna maray ciyaarta 1-1. Marka kulankan waxaa waaye kulan loogu magac daray oo lagu sagootinayo amba lagu soo dhaweynayo munaasabadda 1-da Luulyo ee xaafadda wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi ee xaafadda Islii. Ciyaarta ciyaar aad u qurux badan waaye. Sidaa aragtaan, calankii Soomaaliya ayaa meesha ka babanaya, dadweyne badanaa joogaan. Marka ciyaarta weli waxay maraya 1-1. Waqtiyada ciyaarta ugu dambeysa ayay maraya hadda.
Ku toostihiin kuma turuturoontahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay mahad u sugnaatay. Kahor waxay ka bilaab maanta waxaan maamuusaynaa 1-dii Luuliyo ayaan maanta inta ku xuseynaa garoonka Pumwani Primary School, magaalada Nairobi, wadanka dalka Kenya. Anigoo ah guddoomiyaha kooxda Islii Stars oo maanta dhalinyarada aan garanay in aan dhigno 1-da Luuliyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaan ku qabanay garoonka Pumwani Primary School. Waxaa soo qaban qaabiyey kooxda iyo maamulkeeda oo dhan. Waxaana u rajayneynaa sanadkan sanadkiisa mid mahad iyo sidaan oo kale iyo reynreyn iyo farxad leh inay ku dhammaato, insha Allahu tacaala. Waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya, Cali Shiine. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo ciyaartan lagu maamuusay sanadguurida toddobaad ee kasoo wareegta aasaaska xornimada Soomaaliya. Ciyaartaas iyagoo ciyaarayaan Islii Stars iyo Walaalaha Boys. Waxaan rajaynayaa in ay waxau ahay ay si quman, si fiican ay ku dhammaato. Waxaana aad ugu faraxsanahay dhallinyarada soo xilqaantay, ayaga oon dalkoodii joogin, mar kasta xusaaya gobonimada dalka iyo maalmaha taariikhiga ah. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Aniguna inaan kasoo qayb galo galabta aadaan ugu faraxsanahay. Ciyaartaas waxay ka dhacooyeysaa magaalada Nairobi oo aan beryahan aan joogay. Aad iyo aadan u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayna inay guul soo dhammaato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilahay uga baryaynaa in nabad iyo barwaaqo Ilahay uu siiyo. Dhallinyaradaana in Ilaahay ajar ka siiyo waxay qabanayaan, sababtoo ah xornimada dalka dhibaato badan loo soo maray, rag badanaa u dhintay. Marka ayaguna ay ka mid yihiin dadka xusaaya, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Meel kastaa maanta laga xusay, marka ayaguna qaybtooda ka qaateen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Shabaqana.